Anigu maalintii u horreysaan buugga qaatay ka hor waxaan ahaa macallin ciyaalka runtii aada u karbaasha. Qaar markaan dhegadeeye aan runtii aan leyn jiray, qaar intay dariiqa i galeen habeen ay lugta igu qaloojiye, xagga igu duween.
Caruurteenna horta kow kitaabka ixtiraamkiisa ayaa ugu horeeya, in caruurta la baro kitaabka Qur'aanka ah ixtiraamkiisa.
Wax la qoro oo wax laga qoro waxa ugu qaalisan oo kalaamu rabbilcaalamiina ayay wax ka diyaarisay oo wax ka qortay.
Inaan helno hablada waxay noo qora.
Waxaan jeclaystay buugga inaanan ka maqnaan, anigoo dareensan inaanay madal fadhi ku dirar aanay noqon doonin. Dad loo yimaado dadkii ugu wanaagsanaa. Waxaa ii dabeecada inaanan buugaagta fadhi ku dirarku ka duldhaco ee laisku dulqabsado aanan ka qaybgelin. Wax kalena kumaa nicin, iyagoo xigmad badan ay ku qoran yihiin ayaa waxaa la bedelaa conceptkii buugga ku qornaayo, waa lagu murmaayo, waa idinka arko siyaasiyiin baa ku looltama. Dabeedna waxaan idhaahdaa halkaa maanta tegi maayo, laakiin buuggan ay qortay gabadha Hinda Abanuur Maxamed oo runtii mowduuc aada u muhiim ah oo Qur'aanka ah qortay, waxaan jeclaystay buugga inaanan ka maqnaan, anigoo dareensan inaanay madal fadhi ku dirar aanay noqon doonin, oo sidaa culimmadii iga horreysay ay u hadleen ee wanaagsanayd ee deganayd looga hadlayo. Madalaha kale buugta lagu qoro ee inan uu adeerkii ka qorayo hebel hebel oo dhintay, waxa weeye meel la kala fadhiistana lama helo, meel la istaagana lama helo. Sacabkiisa waxanka waa laisku daraa, waa laisku dhoola tustaa. Waa idinka arkay Qur'aankii Ilaahay oo iminka mawduuca ugu wanaagsan ah oo gabadha ka qortay, oo loo baahan yahay inaynu qoraalkeenna u bedelno mid mawaadiic ka hadlaya.
Munaasabadan iyo xafladan sharfan ee qiimaha badan Ilaaha isugu keenay ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Waa munaasabad iyo madal ka duwan sida la sheegay madalihii dee la isugu iman jiray iyo buugtii lasoo bandhigi jiray. Caawa waxaa laga hadlayaa waa Qur'aankii baa laga hadlayaa. Caruurteenna horta kow kitaabka ixtiraamkiisa ayaa ugu horeeya, in caruurta la baro kitaabka Qur'aanka ah ixtiraamkiisa, sida loo qaadayo. Ya marka kitaabka lasoo qaadayo, ma bidixdaa lagu soo qaadayaa, ma inta laba farood lagu soo qaadaa saa loo soo laalaadinayaa? Halkaa qodob weyn baa ku jira. Caruurteenna waa inaan barnaa Qur'aanka in la ixtiraamo.
Inantu horta way inoo imanaysaa insha Allah. Intana tijaabay ahayd dadka Qur-aanku bal inay soo jeedaan oo ay kitaabka jecel yihiin, inay boqolaal buu qaadan karaan, iyo in laynaga badiyo qolyaha kale siduu guddoomiyuhu sheegay ay naga badiyeen ayay horta tijaabinaysay. Ilaahay waxaan ka barayaa iyada horta Allaha barakeeyo, culimadaa qiimaha badan aanan ka hor hadli karinna Allaha barakeeyo, hablahaynaa sharafta badan ee xijaabka ku quruxsana Allaha barakeeyo. Anigu maalintii u horreysaan buugga qaatay ka hor waxaan ahaa macallin ciyaalka runtii aada u karbaasha, qaar dhegadeeya dhulka ugu tuura, qaar meel yacni caseeya. Intaan buuggaa qaatay beentu waa xaaran. Qaar markaan dhegadeeye aan runtii aan leyn jiray, qaar intay dariiqa i galeen habeen ay lugta igu qaloojiye, xagga igu duween. Ya waxaan ogaaday dilka inaanu faa'iido lahayn, waayo habeen saq dhexa ayaa lugta lagu maroojiyey. Sida awgeed waxaan buuggaa ka faa'iiday haddaan isiraa culimmada sharafta leh iyo akhyaarta iyo hablaha sharafta leh uga sheekee, yacnii lama soo koobi karo. Imanka ubadkii markaan sidaa u galo ayay sida boqorka igu soo yaacaan, macallin, macallin. Markaasaan isdhunkanaa inamada, markaasi hablaha qaar faraha kugu soo macallin sidii inamada oo kale ay dhunkanayeen. Kalgacayl yacni aan ka helay buugga, waxaana rajaynayaa inta qaadatay inay markhaati runa noqon doonaan.
Laakiin caawa madashaynu joognaa waa madal intaaba ka qiimo badanoo waxa weeyaan Qur-aankii kariimka ahaa baynu joognaa. Sheekh Jaamac baa aniga isoo invite gareeyey oo ila soo hadlay, anoo xaflad kale leh oo meel kale xaflad ku leh, Hodheel Mansoor, ayaa markuu ii sheegay igu yidhi kalaamkii Ilaahay baa halkaa lagu hayaa.
Ayaan ku yidhi meel laga qayb galo meeshii ugu khayrka badnayd waa halkaas. Waan baajinayaa fikirkaygiioo halkan baan imanayaa, tan baan soo xaadiray. Waxa kaloo dhan aynu ku mashquulsanay waa adduunyo, waa laga tegayaa adduunyada, maracad baa inaga raacaysaa. Xafxafta iyo xoogga iyo waxa weeyaan ismahadinta iyo laabgaraacadana waa laga tegayaa, qof kasta maracad baa raacaysa. Wakhtiganu caawa halkaa ku bixinay waana la weydiinaya hadhow toolade, waxaa la odhanayaa wakhti fiican baad bixiseen. Laakiin fadhi ku dir iyo buug kale oo ka hadlaya waxaan adduun iyo aakhire midna ku anfacaynin, waxa weeya waxaan dembi ahayn kalama tegaysid.
Qoraaga buugga iyadana hambalyo gaara ayaanu dirayaa. Wax la qoro oo wax laga qoro waxa ugu qaalisan oo kalaamu rabbilcaalamiina ayay wax ka diyaarisay oo wax ka qortay. Adduunka wax yaalla oo dhan waa makhluuq Ilaahay abuuray, hal shay mooyaane. Halkaa shayna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Hadalka Ilaahay makhluuq maaha, laakiin wax kale arlada yaalla waa makhluuq Ilaahay abuuray. Waxay ku tusinaysaa shaygaasi inuu yahay shay weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila." Waxaan kugu soo dejiyey, Nebi Maxamed, oo war culus. Waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo degayey, wakhtiyada qaar waxaa dhici jirtay nebigu inuu miirdoorsoomi jiray, yacni cadamada iyo weynaanta qur-aanku leeyahay.
رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadla isugu keenkeenay madashan khayrka qabta aynu kitaabka Ilaahay ku sharfayno. Waa gardaadin la gardaadinayo buugga ka hadlaya 25 fikradood oo lagu jeclaysiinayo caruurta Qur-aanka. 25 fikradood. Anugu buugga waan akhriyey. Marka Ilaahay khayra siiyo qoraagu, waa macalimad Qur-aan, aad baan ugu farxay. Yacni dhowr iyo toban sano ayay macalimad ahayd. 25-ka fikradoodna waan eegay, aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Sidaa uu Jaamac sheegay, qof badan, dad badan insha Allah waxbay ka bedeli doontaa.
Qodobka koowaad aan doonaya idinla wadaaga, walaalayaal, waxa weeye sida mawduuca ka muuqataba, inantaa qiimaha badan le waxay ka hadlaysay sidee baynu, su-aal baa ayay ka jawaabayaa buuggu ayuu ka jawaabayaa ah, sidee baynu ubadkeenna u jeclaysiin karnaa Qur-aanka. Dabeedna inantaas maskaxday tuujisay, 25 fikradood bay nala wadaagtay. Waan rajeynaya inay 25 dhaxalgala yihiinoo Sheekh Jaamac Durbaba ay bedeshay waxa weeye bur dabadeed. Marka waxa weye fikrada aad u qurux badan bay halkaa inanta inoogu soo gudbisay. Anigoo mawduuca inanta ka tis qaadayaba waxaan leeyahay oo marka koowaade dhowr qodobba inaan ogaanaabaa muhiima si aan su-aasha inantu aynoo waxa weye inooga jawaabtay annaga lafteena uga jawaabno. Qodobka koowaad waxa weeye in macalimiin iyo dhammaanteen baanu ogsoonaano warbarashada Qur-aanku marka ubadka yar la joogo waajib ilmaha yarkuma aha. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan wada ogsoonnahay dhammaan waalidiinta oo dhani iyo dhammaanteenba inay ubadku inay Qur-aanka ay bartaan inay ku jirto quruxda mustaqbalkooda.
Buuggan ay qortay Hinda Abanuur Maxamed, marka hore waxaa leenahay jazaaka Allah kheer. 25 fikradood runtii markaan isha mariyey, waxyaabahan aadka ula dhacay waxaa ka mid ah waa fikrado xul ah, gaar ahaana meesha koobaad ee ilmuhu ka soo baxana qusaysa oo ah qoyska. Fikradahani waxay aada u anfacayaan qoyska, gaar ahaan hooyada inta badan ilmaha gacanta ku haysa. Taa aad baan ugu ammaanayaa runtii inay xoogga saartay. Waxaan kaloo aada ugu ammaanayaa Hinda boggeedan inay aada u soo koobkoobtay runtii, iyadoon macnihiisi waxba ka tegin. Alfaadiisa aad bay u koobtay, ereyo kooban, qodobada aad bay u kooban yihiin, si fiican bay u qortoo kooban. Taana waxaa lena qoraaga aad baad ugu mahadsantay, jazaaka Allahu khayr. Waxaa kaloo iyaduna yani ammaanteeda wadata oo farxad gaara ah inaynu helno habladda wax inoo qora, gaar ahaan inoo tarjuma ama inoo soo tuujiya maskaxdooda.
Waan hambalyeynayaa Hinda Nuur Maxamed Inay wax ka qortay siyaalaha ubadka qur-aanka loo jeclaysiiyo. Waxaa buuggan suldaanka ka yara qaado qodobo aada u macaan baa ku jiray. Waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid ah dee in ilmaha markuu calooshaba ku jiray qur-aanka lagu dul akhriyo oo hooyadu ama aabuhu akhriyo, waa hab ruuxaaniyaado dee cajiiba. Waxaa ka mid ah in ilmihii markuu yari lagu akhriyo qur-aankii oo kor loogu qaado, oo waxyaalaha jeclaysiinaya waa in dee macallinkii iyo gurigiiba ay u diyaarsan yihiin, iyaguna meel ardaygii jeclaysiinaya, waalidkiina ula sobcin karayo.
السلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u tahniideynayaa horta marka hore buugga. Anigu horta buugga maan akhriyin, laakiin laxdadii aan soo fadhiistay cajalada dib u duubay waxaan xasuustay dhowr iyo siddeetanaadkii iyo halka laga taagnaa qur-aanka. Waxaan garanayaa dugsigayga hoose marka bacduurkaa la geli jiray, markaasa arday qur-aanka markay akhriyeyso, macnaa qur-aan may aqoonin, faatixadii qulwalaa la akhriyi jiray iyadoo la jaasayo bismi illaahi araxmaani araxiimi, saasaa loo akhriyi jiray, qul huwa allaahu axad. Macnaha waxaan garanayaa inan aan dugsigii dhexe isku galaas ahayn, lam yakun iyo ilaa walfajri baa lasoo akhriya, gebigaba af Soomaali bay ku qoratay heerka laga taagnaa. Markaasaa ninka jiscama, qofka ardayga yaqaana jiscama, haddaad taqaano jiscama, waxaa la oran jiray inaa lilah, ninkan qur-aan ku cunay gebigiisaba. Hadda wallahi jiscama qowdha taqaanaa, soo garan maysid.
Inantan buugga qortay waxba kamaan odhan anigu. Mikrofoonka markii lai dhiibay waan kusoo dhawaaday, xafladdan hore ka bilaabay, laakiin imika waan gebagabeeyo. Haddaan waxaan odhan karaya odhanayaa aad bay u mahadsan tahay, waynan u ducaynaynaa. Transfer hore waa loogu diray, mar dambena waan u dirayna insha Allah. Skills iyadoo la adeegsanaya dadkii qur-aankii laga fogeeyey, inta wasaa'il iyo xirfado la isticmaalay baa dadkii qur-aankii laga fogeeyey. Waxaa lagu fogeynaya laga shaqaynayaa waa in dadkii qur-aanka la kala jaro, in dadkii qur-aanka la kala jaro. Marka inaguna inaynu inagoo xirfaddaa xirfadeedii adeegsanayna, bilcagsi dadka inaynu qur-aanka jeclaysiino oo se iyagu uga fogeynayaan aynu ku dhoweyno, oo wax kastoo dadka qur-aanka nacsiinaya ama ka firdhinaya ama ka fiijinaya aynu iska yaraynaa, waa daruuriyaad imika waajib weeyaan, waa waajib xatman. Berigii hore haddii reer miyi lahaa oo macallinku ardayda dhigada u diri jiro, geed inta la fulo loo soo goyn jiray, kuwa lala dhacayaa soo jiri jire, maanta munaasib maaha.
Inanta inoo qortay buuggan inoo soo bandhigtay, xaqiiqatan aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa. Kuma badni maadaama wakhtiyadan dambe ay aada iskaga bateen bandhigyada qoraallada amba markaa buugaagta la qoray lasoo bandhigo, laakiin laba qodobo way soo jiiteen. Marka koowaad, mowduuca buugga uu ka hadlaayo oo ugu mudan wax laga hadlo, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadka la jeclaysiiyo, wasaa'il iyo arrimo qofka jeclaysiinayana lasoo bandhigo oo hadaf aad iyo aad u weyn ah. Marka labaad, oo qoraaga buuggu ay tahay inan, wakhtiyadan dambena ay yaraayeen, yacni waxa weeyaan hablaha soo bandhigaya buugaag, hadday jiraanna ay sii yar yihiin wax nafci leh oo raad weyn leh cidda soo bandhigaysa, waxyeeladii soo dhiirigeliyay bay ka mid ahay.
Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah hooyadu inay markay naaska juqsiinayso ilmaheeda nuujinayso inay qur-aanka dhegeysiiso, waa barakaad fara badanna waa kii laga helaya. Gaar ahaan hooyadu ubadka markay markaa gurigeeda haddii ay qur-aanka, gaar ahaan suuratulbaqara, si gaara dhegin ugu shito gurigaa, dee waxaan haysanaa axaadiis badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu tilmaamayo inuu ku filnaanayso. Marka xanuuno badanoo maanta dhakhaatiirta ubadkeeda aynu uga tagno, haddii qur-aanka guryaheena uu ka bixi lahaa had iyo habeen, xaqiiqatan Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan baa Ilaahay nagaga kafayla.
Waxaa ka mid a waxyaabaha ubadka lagu jeclaysiin jiro Qur-aanka in loo hadiyeeyo kitaabka Qur-aan ugu gaar leeyo, laba kitaabka adaa iskale. Marka ilmihii jacayl buu dareemaya qiimo gaar haddii kitaabta u wadayso, laakiin la yidhaha kitaabka adaa iskale, waxyaabaha ilmaha lagu jeclaysiin karo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.